Dhawaanayaa. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Jaamac. Inamada shilku colku helay oo baabuurta xamuulkaa wadatay Ceergaabo safarka ahay ayaa laga helay meesha la yidhaahdo Duur Madare oo koonfurta Sanaaga, 25 kilomitir magaalada Ceerigaabo u jirta. Colkaasaa helay, booraa bugos bay wateen. Halkaa waa la isku rasaasiyey, rasaas baa la isdhaafsaday. Inamadii uun Ilaahay waa kasoo badbaadiyey, gaadhigiina waa ku kaxaysteen, waa kula maqan yihiin. Inamadiina gaadhi baa meesha la yidhaahdo Dib Qarax ka kaxaystay. Waxaan ka soo qaaday meesha la yidhaahdo Geelamood, 10 kilomitir u jirta meesha laga helay colku ka helay. Gaadhigiina way kula maqan yihiin xamuulka ahaa. Inamadiina haddaan keenay tuulada la yidhaahdo Dib Qarax. Insha Allah Ilaahay mahadi, waa nabadgelyo qabaan. Gaadhigiisa saasay kula maqan yihiin. Warka aanu haynaa intaa weeye. Gaadhigii qolgel isagu waa ka baxsaday oo gaadhigan waa ka yar fududaa, xoogaa rarkiisaa fududaa. Ceergaabu sidaa ku galay. In gaadhigaa col kala hadhayna isaga ayaa noo sheegay.
Maxamuud, waxaa ku weydiiyey goorta gaadhiga la dhacaya saacadee bay ku beegnay?
4tii galabnimo bay ahayd, 4tii galabnimo ilaa 5tii inta udhaxaysa.
Gaadhigan sida la sheegay marxuumkii dhintay ee lagu dilay magaalada Ceerigaabo bay isku qoys yihiin wiilasha gaadhiga laga qaaday.
Sidaa weeye, waa qoys, isku qoys. Adeerkay buu ahaa, aniga adeerkay, inanka gaarigoodana awowihiisu ahaa. Marka uu colkii dilay marxuumka, Allah naxariiste, ayuunbaa tallaabadan qaaday oo weli sidaa rag u doondoonaya. Sidaasaan bahda saxaafadda u sheegayaa, warkuna sidaasuu ku idaleeyahay.
Arrinta dhacday, iyadoo la ogaa dhibaatadii haddeer dhacday iyo layntii loo geystay shacabka ku sugan deegaanada SSC, arrintaa haddeer xaaladda deegaanka iyo meeshaad ku sugan tahay Dib Qarax waa sidee?
Aad baa niyo dee anagu shucuurtu kacsana. Anaga nin bay naga dileen oday ah oo aan waxba galabsan, gacanka xaq daran baa dishay. Welina gacantii xaqda waxay gardarra garbaoog baa nagu ayaa nagu haysatan meesha. Tan waa gardarra garbaoog. Maamulkaa xun ee SLM iyo tuufahaas ayaa la isu gashaday, meel walbana waa lagu yeeciyey. Marka waa gardarra garbaoog, gardarra garbaoog weeye. Ninka odayga ah oo shalay gacanta ka xaq daran dishay faamiligiisii weeye waxa gaariga kan iyo inamada kanna weerarka ku sameeyey oo indhahala. Gaarigiina waa kulamiyaamada, waa iska difaaceen insha Allah. Qorigay siteen, kaa unbaa badbaadiyey waqtigooda.
Maxamuudow, dhibaatadii waxay u muuqataa mid sii socota. Arrinta deegaanka SSC Khaatumo, shacabka ku sugan in la ugaarsanayo hantidooda iyo naftooda, maxay kula tahay ama baaq u diraysaa bulshada reer SSC iyo maamulkeeda iyo ismadooda?
Wallaahi waxaan leeyahay isimada iyo maamulka SSC, dee dadkiinii iyo dadkiinii iyo maatadiinii baa la xasuuqayaa. Shaadna waa loo gashaday, shaadna waa loo gashaday. Dee annagu waxaanu leenahay dowladda SSC Khaatumo, waxaanu leenahay arrin laga indhalaabto arrinta tani ma aha, waa arrin iska cad oo bareera, waa tii laanoodunba xaggan usoo wareegtay. Waxaanu leenahay dowladda SSC Khaatumo iyo isimadeeda arrintaas dee waa inaan laga indhalaabane lasoo farageliyaa, lagana jawaabaa. Assalaamu calaykum.